Horta qofka markaad difaacaysid, waxaa qurux badan adiga inaad taqaanid. Horta anu hadda qof aanan aqoon haddaan difaacayo waa dhibaato.
Difaac ma jire, barnaamij ku
Meesha cadaymaa yaallo hooyo Soomaaliyeed oo 2019-kii miidiyaha soo gashay. 1999-kii waxaa la hayaa cod ay ka baafisay BBC da oo saaka noola keenay oo miidiyaha dhan yaallo, oo magaciisa Xasan Farey lagu sheegayo, oo maamadu ay baafinayso. Waa 1999, fiiriya, waa 1999, 1999 waayo, waa 25 sano ka hor. Kasoo tag, 2019-kii waxaa la hayaa wiilka Soomaalida isku baafiyo ee Facebooka ee ciwaanka kuleh inay maamadan u tagtay, waraysi oo ka qaaday, weliba ay astaamaha bixinaysay, welibana wiilka ay tilmaamaysay, laftarkiisa ay tilmaamaysay oo magaciisa sheegaysay. Kasoo tag, waxaa caddaymo loo hayaa dhallinyarada Daarood ah oo qolka Daahir Calasow intayna tegin ka hor ee u tagtay, oo Siciid laba nin ka mid yahay, oo Boran Xarfi ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Guulwade, oo Muxsin ka mid yahay, ayaa caddeeyey arrintaas inay ayaga soo gaartay intaana qolka Daahir la keenin ka hor. Okay, saameyna laakiin adduunkan laisdheeryahay, saameyn baa adduunka laisdheeryahay. Qof waxaa jiro kiis hadduu gacanta ku dhigo kiiskiisa shaqaynaya iyo qof aan kiiskiisa shaqaynayn. Horta Daahir dadka uu Ilaahay ku guuleeyo waaye, wuxuu gacanta ku qabtay inuu ku guuleysto, waana nin daacad u shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay u sameyn yihiin. Kasoo tag. Waxaan arkaa inaad isku qancinaysiin Daahir Cali Suuya yaqaan.
Anaa meesha ninkaan noogu leefleefine.
Aan dhamaysta dee hadalkeyga, aan dhamaysta dee. Adoo hadlaysa ku dhegeysanaya, brother, dabeecad yeelo.
Yaxbulo hadle.
Ha, dabeecad iyo dulqaad lagaa rabaa, ilaa adigu waxba isku shiday, anna waxbaan kuu shidaya, dhegeyso, dulqaad yeelo.
Yaxbulo garadaa dhamayso kushitio.
Ah, okay, waxaad tiri Daahir Cali Sow aad isku leedihiin yaa yaqaan. Daahir Cali Sow aniga aqaano, aniga nin Hawiye ah, aniga nin Hiraaba ah, aniga nin Mudulooda ah, aniga nin Abgaala ah, aniga nin Wacaysla anaan aqaano, nin reer Ragaceela, abtigiisa ganacsata caana ah oo la yaqaano, Xasan Galaxya la yiraahdo, qof walbaa yaqaano. Inagu noogama deeh nagama saarna Daahir codow yahay, laakiin adigu Daaroodow haddaad rabtiin Daahir inuu codow yahay aa ogaatiin, Daahir gabar ku darsada si aad u ogaatiin Daahir markuu doonanayo gabadha, si loo ogaado reerka aabihiis. Waa ogaanaysiin len marka gabareeda ka soo doonto ama aad xididaan. Waa laynka keliya ugu fudud oo Daahir aad ka ogaan kartiin reerkiisa saxdaa. Waa mahadsantihiin, kasoo gudub. Horta nima yahow, nima waaweynaad tihiin, hooyooyinaa idin dhalay, waxaad dacwoonayana waa hooyo. Dareen hooyaa meesha yaallo, hooyaana wada dhashay, hooyadana waa ujeedaa xaaladda ay ku sugan tahay. Muddada 4ta sano oo ugu dambeysay waxaa la sheegay maamadaas habeenkii inaynan seexanin. Waad gara degtiin, beer wax dhalay waa qof 70 jira, waa maanta qof godkii garkiisa saaran, waa qof hooyo macaan rabo in la yidhaahdo bis, hooyow raba in la yidhaahdo, wax kale ma rabo. Marka ilmaada reyaalow, arrintaas waxaan codsanayaa haddii adinku aad ninkaan taqaaniin, ninkaan horta reer Muqdisho sheegtay, inuu reer Bulxuubeyaho sheegtay. Muqdishona barooniyaa lagu dheelaa, dugsiyaa laga dhigtaa, ciyaal xaafadaa jiro. Qof ciyaal xaafada oo xaafada kula koray oo ciyaal Buulxuubeelle ah oo dugsi la dhigi jiray oo banooni la dheeli jiray oo ciyaal waraf la ahay oo ciyaal kushineeto la ahay oo ciyaal maxaa la dhahaa, kushineeto iyo baashi xumeed hayeed, taayir iyo baashi ciyaal la ayaa la heli lahay. Horta ilaa hadda lama hayo. Waxaa saaka soo ifbaxday ninkan 19 something inuu joogay meesha la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Kenya, weliba guri la yiraahdo 2000ka guri la yiraahdo inuu joogay aa lasoo sheegay. Gurigaasna dhalinyaro kula nooleed in Xasan Farey la yiraahdo, raxan weyn oo ahay, ayaa cid walba isku raacday. Kasoo tag, ninkan waxaan life ku haynaa caruurtiisa isagoo af raxan weyn baraayo, ilmihiisa afmaay baraayo. Waxaan caddayn kale ku haynaa.
Ka hadal.
Maya, aniga waxba kama sheegin, ma caynin, ma caynin, ma caynin.
Caruur dhan ba iska daada.
Aye, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa, raallihow, raalligelinaan ka bixinaa, ka gudub. Waxaan caddayn kale ku haynaa in astaamihii maamada sida u hadasha ayada ay tiri wiilkan dagaalkii 4 bilood xilligii oo qaxiyo ka go'ay, asna qaxiyo sheegtay. Wuxuu sheegtay hooyadiis ay tiri 9 jir oo iga lumay. Dukumentiga oo Maraykanka ku jiro oo ku joogo magaciisana waa la hayaa. Dukumentiga oo ku joogo, taariikhda uu ku joogo waa 82gii inuu dhashay. 82gii iyo 91dii markaa kala jarto, 90 sano, 9 sano halkaas soo harayso. Kasoo gudub. Afkiisa wuxuu ka cadaystay inuu reer Puntland abaal u haayo. Hadduu reer Puntland asagu yahay, reer Puntland abaal uma haayeen. Hadduu asagu reer Puntland yahay, reer Puntland abaal uma haayeen. Niman waxaan waa caddahay, qof waayeela oo hooya ayaan hortaagan. Waxaan xaq u leenaha hooyada inaan ilintirno, ubadkeedina aan la raadinno.
Shakina bixino. Hadduu shaki xataa galo wiilkeeda oon ahayn, in la shaki saaro hooyadaas oo hurdadii aan la raadina xaq u leenahay. War dhallinyarow, war maanta waa caafimaad qabtaan. War waa hooyo waxa meeshaan hortaagan. War hooyadan seen ula shaqaynaa? War hooyadan waad u jeediin inayn xoolo doon ahayn, oo wasiiraa la dhashay oo xildhibaanaa la dhashay, oo maanta qof dhaqaale raadinaya ma ahan, oo dadka la dhashay la yaqaano oo wasiiro Soomaaliya ka ah, islaan oo hegtaro beeraha ugu caansan Soomaaliya Afgooyay leeyihiin oo la yaqaanaa, qof dhaqaale raadinaya ma ahan. War Majeerteenow, war tolkeeyow, ninkan dhulka kama dhalan. Madayaa leedihiin hadda filinaa keentay maday. Okay, madaygu adeer ma dhalin? Adeer lama dhalin miya? Adeer ma jiro miya? Ilma adeer labaad ma jiraan miya? See loo waayay hal qof oo Majeerteen oo inta soo istaaga "Anaa aqaana wiilkan in hebel hebelaan la dhala" la yidhahdo? See loo waayay? Filinkan waa idinku cad yahay, Xarfaaney, waa idinku cad yahay. Qoraxdu see loogu jeedaa, loogu jeedaa. Xarfaaney, isdhaqa, aan wada shaqayno. Majeerteenow, xariif baxsadoo nyaataaraa idin soo dhex galay, waa la daba joogaa, ciidamada sirdoonkiyaa soo qabtay. Arrinkan waa musaad caadiyan u haynaa odaga. Xarfaaney, ha isnuuxnuuxinina, aan wada dhaqaajino baabuurkan. Waana mahadsantihiin.
Okay, hal bakin daruushooda intaa qaadan, hal sikin, hal sikin. Kushuuta boyow, halkaa 1200 baan daawanaysa. TikTokna before iyo after lagama waayo. Maamadaas anaa hadda waxa kuleeyahay, maamadaas waa sax, wiil baa ka maqan, Ilaahay ha usoo hadeeyo. Anaaba hadda kuu sheegayaba, wejigeedana ka muuqataa. Laakiin AJ Family asaga aan rabinba inuu hadda intuu soo fariisto iyo dhaho ina hebel baa ina hebel wax kulli fiiri ma jidho. Laakiin annagu shakhsi ahaantiisa iyo hoos iyo barna waa naqaanaa hadda kuu sheegaya sida saxdaa marka laga hadlo oo xaqiiqaad ah inuu runta sheegaa fiican moogta. Haddii run sheegayni, AJ Family qolkiisa u furan yahay, maamada ha la keeno, asaga dhaha la i keeno, maamada ha loo keeno. Waana ka bax dariishu sida.
Inaad 8 saac oo habeenimo soo furtaa, 8 saac maad duqda joogto.
Maya, Kushinta kusinaya saaxiibii kale. Horta Soomaaliya ma waxaa loo magacaabay wasiirka hooyooyinka waxa weeye iyo dadkii lumay miyaa loo magacaabay? Yaa weeye cidda xuquuqda gaarka u leh ciddii kala luntay inay isu raadiso? Yaa weeye wasiirka hooyooyinku? Waa kuma? Yaa kuu dirsaday? Maxay tahay se hooyada aad u doodaysaa ee aad adigu wax cidi ka maqan tahay? Maxay tahay wasaaradda ay kuu soo martay ee ay kuu soo dhigatay faraha ee sharciga ah? Namayo dhegeysta, meesha TikTok baa layaa, laguma abtirsado meeshan, laguma abtirsado meeshan. Waxaa loo yimaadaa qof waliba barnaamijkiisa iyo waxyaabaha u gaarka ah. Imika waxaa tahay Daahir Cali Soo baan aqaanaa, waxaan hayaa Kushiti Boyow, Daahir Cali Soo waa abtirsanaya. Ba hadda Daahir Cali Soo igu abtiri adiga, codkiisaan kuu shidaya. Kadib markaad ii abtiriso, hadday codkaa Daahir Cali Soo ku abtirsanaya iyo adigu abtirsigaad u sheegto Daahir Calasow hebel hebel 12 oday oo Sacad ka tirsanayo baan anigu hayaa. Haddaad Sacad ii gelisa 12-kaa oday, wixii Daahir Calasow ka badan ay is yeeshaan, ila waxa Daahir Calasow baan aqaana mugti oo hiraaba, waxay ka dhigan tahay hadday is yeeshaan waa saxati, laakiin hadday is yeelan waayaan sheekadu waa dhilo. Intaadan dhilo odhan bay dhilo ku taadaa. Ninoo ninkan dhalinyarta ah maaha nin yacni qabiilada gala, maaha nin yacnihii daraamooyinkan iyo Soomaalida waxa ka dhexeeya gala, maaha nin wixii soo jireenka ahaa iyo cuqdadaha ummadda Soomaaliyeed isu haysa kala og. Horta haddii Daahir Calasow arrinka uu keenay aad leedahay waa sax, anigu waxaan hayaa Daahir Calasow waa abtirsanaya oo 12 jeer marba oday ka boodaya. Sidoo kale le maalin caydh bay dhalay, maalin Sacad bay dhalay, hooyaday waa caydh, hooyaday waa Sacad, hooyaday waa Abgaal. Saddexdaa tirsanayana waan hayaa. Waad noo sheegi karaysaa adigu nin Abgaalaa tahay, haddii madaxweynaha hadda dalka fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wasaarad ku soo kordhiyey ah wasaaradda Dadkii kala lumay isu raadisa iyo hooyooyinka iyo wallaca. Maalin dhowna waxaan ka baqayaa Daahir Cali isagoo raadinaya naag wallacday oo adiguna aad leedahay naagta wallacday way jirtaa ee hala keeno. Marka waxa weeye maalinba ma hataa adigu aad rabto inaan kaa yeelo. War ninkani waa nin majeerteena. Ee waxaan doonayaa waxa adiga kaa maqan, dhibta ku haysta.
Yaxblow aarka soo qaba adeer.
Sii daa.
Waxa Waxa adiga kaa maqan, dhibta ku haysta, waxa ku gubaya iyo waxa aad didayso iyo waxa aad doonayso inaad sheegto. Shit boyo, hadalka waxaan kusoo gabagabanayaa, aada ugu dheeraan maayo. Ninba hadda ka hor waxaa laga hayay gebiyey hooyaalo gabay waayadan haabka kuma lahayn in dhaweydba waatan ka kun jeer idin weydiinay inaad u raadisaan ciddii lagu awdi lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeeyey hadalka, nimayow, noo sheega wasaaradda iyo waxa idinka idinka maqan iyo waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan iyo cidda idiin tirsatay hawshan. Eeg, waa simbal intaa mugta. Yaa hawshan idiin dirsaday? Xaggee ka socotaan? Maxaa idinka maqan iminka?
Okay, ani hal mid daqiiqadii ku dhex darsanayaa.
Soo bal soo gudbiya ninka la yidhaahdo.
Ma iga raaca meeshaas dee, ma isku wareejinaysid?
Okay, sugdi ha hadle. Anaa horta halka horta mid baa meesha isma jawaabeen. Horta no waa ka yaabay niyo darwiishood hadalka hadda hadallada ku hadlaya waa xadiis. Hadda idinku dhalintan Daaroodka iyo wuxuu doona ha qof Majeerteen ha noqdo, Bahantin wuxuu doona ha noqdo, ogaado. War hadda ninkan fiiri darwiishooda hadda fiiri bal ma ku hadlo ee hadlo kuwa hadda min meeshan difaacaya. Idinkuna fuusto la soo riixay oo been ah ba idinku iska beer jilaac cadde haddii qarrafte waxaas anigu aan u aqaanaa moogta dadka hadda tuwaasaa ruuxaas waxba kama jiraan anaa diri sheegaya. Qofkaa kale oo fuusto la soo riixay anaa hadda dhahaya asagaan abtisan karinba oo wacal ah. Yaa cid wax naga bedelaysa waa ciddee anaa baa diini sheegayaba. Marka walaalayaal, meeshaan TikTok markii lagu kala adkaaday oo buud iskula tuntay oo wax kasta baa waxaa la bilaabay in fuusto la isku soo riixo oo gabdho la hoos galo oo maama soo kicsho la dhaho maama oo maama ii sheeg maxaa ii sheeg hebel bay dhashay. Waxaa shaqeynaya ninka anaa naqaanaa inuu ku dhaaran karnaa. Waxaasna wax shaqeynaya ma baahanba. Ninka hadda uu ninkan kushuuto u doodayeen asagaaba abtirsan waayeyba. Marka walaalayaal, horta idii sheegaye qarraftan ay dhalinyaradan ii sheeg ninkaa difaacaya beesha Hawiye anuu kala saari maye. Abrigeed waxaa dhihi maya Hawiyaan isku qaadayaaye. Markay fuusta la yimaadaan kaa taasha annaga hadda ka hor Asad Xaajiyow oo khalad sameeyey inta washamsi ku qaadnay daacala sujuud soo fariistay yiri ii sheeg waa nin ujeejeen ah ay hala difaaco ay difaaceen. Idinkan wiilkiina difaacay aan horta inii sheegayay waxaas yaanan laga gadin kab afka ka saara. Markii TikTok looga adkaaday oo waxa kastoo bud looga tuntay oo laga ceersaday oo haddii gifti noqoto oo hadday meeg noqoto oo hadday wax noqoto bay waxay la yimaadeen inay dhahaan fuusto beenbeena soo riixaan. Marka walaalayaal, ciyaalkan madaxa kab ka saara. Wabillahi tawfiiq. Jeje soo dhawow shito.
Aad iyo aad waa aad iyo aad inaa 2 daqiiqa baan kusoo koobaa baan aad baan u mahadsan tahay Garaad. Salaan sare intiina kale waan salaamayaa. Horta waa saad u sheegtay in adeer horta waynu garanaynaa qofka fustada soo riixay iyo wuxuu yahay iyo waxaan waxay yihiin. Waa ninkii hadda ka horta uu ciyaalka yararka beenta ku maaweelin jiray, oran jiray war bahalka ka tag, war waxaan ka cabso. Say suu been ugu sheegayo habeenkii dambe wuxuu arkay libaax usoo gaatamaya ilmihii moogta.
Kaa go'aya.
Markaasuu wuxuu is yiri oga dig ilmaha. Hadda may maqashaa?
Sud waa la maqlaa.
Yaxbul hadda may maqle? Ha, marka in adeer ninka horta Waxaa ninka keenay in adeer waynu garanaynaa iyo wuxuu yahay iyo meeshay ka yimaadeen.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa.
In adeer ninka la yiraahdo AJ-na siduu uga jawaabay exactly waa si saxa. In adeer qofna ooma caddaynaysid. Yaxbulow, markaad 2 jirka ahayd hooyadaa iyo maamooyinka kale waad kala taqaani. Nin marka is og islaanta hooyadiisa ay intaa uu kusoo leekaaday inuu islaan kale isu proof gareeyo uu yidhaahdo waxay doontaa ahaatee waa islaan Soomaaliya waa qancinayaa. No, you don't have to. Cidna uma baahnid inaad qancisid. Hooyada maxaa iga galaan? Maxaa u qancinayaa? I don't have to cidna qanciyo. I don't care inay 80 jirto, inay 100 jirto, inay 40 jirto, inay xanuunsanta, inaysan xanuunsan. No, imaa dhalin, imaa dhalin, period.
Meesha arti aad wixii soo riixanayaa soo riixay, ma garatay? Soomaaliduna xataa DNA test haddaad iska qaadid, ayada laftigeeda ma ku daynayaa? No, waxay ku leeyihin warqaddii keen. Markaad iska qaadaysa inaad adiga ahayn, video ma iska duubtay? Warqaddii markaa meesha keentid, DNA waxaa markii qofka laga baaro waxaa ku qoran waa 45 bay u kala baxdaa baan u malaynayaa. 45taas oo macnaheedu uu yahay chromosome-ka qofka, waa waxyaalahan waa sayniska, qofkii saynis yaqaana unbaa garanaya. Marka markii la baaro ereyada qaarkood waxaa ku qoran YES, oo yes macnaheedu macnaha dadka xarafka yes oo kalea. Qaar waxaa ku qoran NO. NO macnaheedu maxay tahay? Ooma taagna no, waxay u taagan tahay xarfaha 45taa ka mida oo laga qaaday oo DNA ga caddaynaya qaarkood. Macnaha meaning bay u taagan tahay N-tu, O-duna meaning bay u taagan tahay. Marka dadkii warqaddii markii la tuso, alla xarafkaa ma arkaysin, no O baa ku qornaa, kaa ma arkaysin. War Soomaali lagama inaadee lagama baxo, waa dad wada waalwaalan, ma garatay? Marka ninkan sidii ugu fiicnayey buu sameeyey, shib buu u galay. Daahir Fuustaha markuu soo riixay inuu la qayliyo oo yidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha iyo saani midna uma baahna, wuu inkiray in adeer, humiliation buuna ku sameeyey. Si fiican buuna in adeer yeelay, maasha Allah. Halkaaynu kaga wado marka.
Laba qodob baan rabaa aniga inaan iraahdo. Horta midaan ama la isdifaaco. Horta haddaa aragtid nin inta madal soo fariisay rabay inuu nin kale difaaco, horta waa khaniis, waa makhnuud weeye. Nin kalo nin raba inuu intuu waxa weeye social media usoo galay, hebel anaa aqaan, hebel waa laandheere, hebel waa baarqab, hebel nasabeeda yaan lagala kaftamay, waxala haddaa aragtid horta waa nin halaysan weeye. Halka hadduu soo galay nin Hawiye ayoo nin kale difaacayna, dee waxaa la yaabaa nina caadadii kama tagayo camal awowgii. Taa horta iyada halkaasaan uga gudbayaa, halkaa igu daa, meel kale aan ka hadli doonaa. Nin horta nin Majeerteen oo la difaaco inta social media soo galo horta weligay ma arag. Caawaaba iyo horaba inta qoro lasoo furo la isdifaacahayo. War social mediaynu joognaa in adeer, meesha laga hadlayahay waa social media, dugsi quraan ma ahan. Hadda waxaa hadlayay nin kale Darwiish Hawdgaraadka, macallin baa hadda kahor waxaa leeyahay waa carab la'aayo, carruur buu wax bari jiray.
Fiiri, ma caraw darwiishood waxba u jawaabinaya barnaamijka ku soco.
Iika hadda hadal baa wataa, iikaadin adeer.
Aniga waa ii diiday inaan jawaabe, asaga u daadey, aniga ii diiday.
Hadal baa wataa.
Meesha qofna qofna u jawaabi maya.
War maya, qof
De aniga wax la yiri, aniga wax la yiri, yaxbul soo nan.
Waayahay, macallin baa waxaa la yidhi hadda kahor waa carab la'aayo, carruur buu wax u dhigay, carruur buu quraan u dhigay. War haddaan baqaaday. Marka waxaa la yidhi odaygu waa carab la'yahay, agif buu yidhahdaa, se carruurta agif bay ka daba tiraahdaa. Markii dambe uu inta xanaaqay yiri agif ha odhane, agif dhe buu yidhi, aniga ha igu daba dayana, macnaha alifka adigu sax. Nin taa horta cidna ka dhegaysan mayno. Waxaan qofkaan aad rabtaa in annaga toobiga nooga dhigtaan oo caawa dhan ka sheekeynaysaan oo wadwadaan, waxa wey inaad waxba soo kordhin mayo. War waxaa leedihiin fuustooyin buu nagu soo riixay, anugu fuusta igu soo riixay, mid kaleu fuusta ku riixay. Idinku maa riixdaan? Maxaa idin haysta idinka? Waxa idinka gacmaha idin haystaay maxay yihiin? Maa iska dhicisaan? Halkaana soo fadhiisanaysaa, waa maxaboonaysaan. Majeerteen iyo Daaroodow aynu saa yeelno, aynu isdifaacno. Warana hadda runta idiin sheegayna, qofkii aanu ka shakina annagu runtaanu u sheegaynaa niyo. Waa inaad intaad soo fariisid tiraahdid, war anigu nin inay hebel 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 aan ahay. Intaas ma wax laga xishoodaa? Wejigaaga iyo gafuurkaaga meeshuu yaallaaye intaa in laga dhunta maaha in adeer. Marka dadka yaan been loo sheegin. Ninkaa dhalinyarta ah iikaadi sumadaa la sheegay. Xooluhu markay sumad leeyihin, markay kaa habaabaan waxaa la yidhaha neef intaa sumadda noocaas lama aragta. Qofku hadduu sumad leeyahay inaad ma habaabo, hadduusan isagii ahayn soo ma aha. Inta soo fariisa ha yidhaahdo war anugu ninkaa maahaya, ninkaasaan ahay. Maxaa qabiilka looga dhuumanaya caawo dhan? Annagaa 10 jeer weydiina, war qabiilka hataa wuxuu ku leeyahay ciyaal gobol maahi. Reexamarkii Xamar ku dhashay oo shaanshidii yaa abtirsanayso, waxaa weeye abtirsanyahoodii iyo qabiilkoodii sheegaysa. Niman yorka yaa been la isu sheegin. Ninkii aan qabiilkiisa inaanu qabiilkiisa ha u laabto, ducaan ugu daraynaa. Ninkii qabiilka ahna, war Majeerteen qab buu leeyahay. Majeerteenku Hawiyahoo kale maaha. Qofka Majeerteenka qabka waa ku dhashaa. Inta qolkiisa loogu yimaado lama handadi karo, looma dhaaran karo, looma botayn karo. Dee qof Majeerteen inta qolkiisa loogu la handadayo oo loo dhaaranayo oo la magaciisiinayo haddaa aragtid, inaad far baa ku godan ninkaa dhalinyartaa. Marka dee anugu kolley socod Majeerteen ilama leh, waxaa weeye gafuur Majeerteen ilama leh. Sumadihii iyo wixii markaan isu eeg anugu detective baan ahay, dembi baara ma ogta. Marka kolley waxbaa ii baxaye, waxba yaan la isdhijireen nimayo, runtaa la isu sheego. Waan salaamaya oo ka baxay yaxbul.
Okay, anaa xaqiiqadii hal mar kushitaa siinaya. Nin horta moo Carab ninkada waa isaga dhashay, la yaaba mayno, weligiis waa niikin jiray.
Hadda qofka ka hadli balaaraanay caaysa.
Hadda cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Haddamay qarxinaya bilaaway. Moo Carab waa nin caan raadis ah.
Inuu soo caanbuxuu rabaa, waa iska jecel yahay inuu soo caanbaxo. Marka waxaa leenahay Ilaahay ha soo caansaaro.
Balse waa
Mudgal ma carab inuu soo caanbuxuu rabaa. Ninkadan waa isaga dhashay. Mana aqaan ejayna siduu macnaha hadda kor ku adkaa malaynaya, dhib male. Sii daa Kushuta boyo.
Maya moyow.
Sii daa Kushita, sii daa war Kushita, sii daa onani wareede fiiri Kushita, sii daa Kushita.
Kushi yaan lay dhaafin, mo carabo yaan lay dhaafin, hay dhaafinin, hay dhaafinin.
Kushita, sii daa.
Igula daara haddaa rabtid, horta hanoo xaqiijiyo, hanoo xaqiijiyo.
Adaa isqarxiyey, adaa isqarxiyey, sii daa Kushita, sii daa.
Horta waan ku salaamaya. Horta niyow Jaxbulo, horta niyow nin xariif iska dhig, adkayso, nin social media yaqaanaa tahay, nin waqti fara badan joogaa tahay. Inaad er macaane is adkay, keliyaha marada afka buuxso.
Sii daa ati aniga ha igu rafanayna, sii daa.
Dadka hoos jooga waxaan codsanayaa DNA soo wada qora gebigiin. Anugu shacabkaasaan la shaqeeyaa. Waa mahadsantahay. Inaad qaldan tahay shacabka kuu sheegaya. Shacabka DNA lee soo qora bis intaan hadlayo.
Waxaa gelinay, sii daa niyow.
Intaan hadlayo DNA lee soo qora. Waa mahadsan tahay. Darwiish Howd anuu imaanayaa. Darwiish Howdow, adiga oo nin Dhulbahanta ah ayaa magaalada Muqdisho Deen adeerow, adiga ninkaa iga baxday, anagu nala hadlaye.
Qabiil maxaa keenay meesha? Haye, Darwiishood meeshaa doonta ka xiraadiraadne.
Xagaa kale nin Hawiyaana asagan toos ula hadlayaa.
Haye, sii daa.
Darwiish Howdow, adigoo nin Daarooda ah oo Dhulbahanta ah oo nin laandheere ah, anugu ku dhihi maa laangaabaa tahay. Inaadaro magaalada Muqdisho iyadoo Dhulbahanta joogaan oo wasiire aad ku leedahay oo aad ku leedahay xildhibaano oo aad ganacsata ku leedahay ayaa Daahir Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale kugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Inaadeer, horta nin nasaba inaad noqotaa loo baahanya. Markuu ku soo dhaweynayay nin Hawiyaahu ahay, nin Sacad Siciidoo reer Maxamedow ahay. Maanta markaa Maraykan ka tagtay inaad horta qaabkaa u hadasho ma qurux badno, ilama qurux badno. Ninka adiga mas-uulkaaga ee magaalada Muqdisho ku geeyo, ku soo dhaweeyay, afkaaga aad ka lahayd Dhulbahanta aniga i raadsanayo raba inay wax i yeelaan, Daahir Cali Soona waa iga difaacay oo waa iga ilaaliyey ninkii dhahayaa tah. Horta nin aan dhalad ahayn oo aanan xaniya lahayn oo Hawiye qooro weyne ka dhalan oo weliba Hiraab aan ka dhalan, horta awooddaas mala, waa ogtahay. Daahirna waa nin rag rag dhalay ah oo xaniyo waaweyn oo halkaas joogo, aaminka aan reeraha ugu qabno arrintan. Laakiin arrin Daahir u taalla maahan adinka, laakiin Daahir baad ku qalbi jabantihiin. Ninkaan Mo Faaraxna runta oo idiin sheegay, nin Daarooda fusta riixi kara idinkuma jiro Soomaal. Hal Daarooda oo hooya dhashay oo xaggeenna inta usoo dhaqaaqo wax nagala hadli kara idinkuma jiro. Maalin Ilaahay keena goobtiina nimaanaa waa calaacashiin bis. Walaalayaal, calaacalkan waa ceb. Rag baa Ilaahay idinka dhigay, maxaa idin raaciyaatiin Hawiyow? Annagu dalkan mas-uulka nahay, yaa mas-uulka ah? Amiirulmu'miniinkii dalkan naha annaga, oryaada.
Free ma carab soo qora, sida.
Amiirulmu'miniinka dalkaanaa naha annaga. Nuu Carab waa nin raga niyow, si raganimo u hadla, laakiin adinkaan idinla hadlaya. Annagu amiirulmu'miniinka dalkaanaa nahay. Hooyadii Soomaaliyeed ee caawa magaalada Muqdisho ku dhex oysa Soomaaliya ama ku dhex oyso qaaradda adduunka meel ka mida ku oyso, annagaa mas-uuliyadeenna helno, annagana ka mas-uula, annagana u raadinayna xaqeeda. Cid la weydiinayana ma jirto, cid laga baryaayana ma jirto. Iyo jeyna 24 saacadood baan ku tusayaa inuu soo hadlo, 44 24 hours inuu soo hadlaan ku tusayaa oo halkaa qirto inuu nin yataare yahay. Meesha cid baryaysa male niyow, runtaa la isku sheegayaa. Annagun rag xaninyalahaan nahay, rag waxay samaynaya yaqaanaan nahay. Annagu ma baraanburno nihow. Laba nimoo ragaha naha, Daarood iyo Hawiyaa nal kala yidhaahdaa. Waa loolanaa, loolan baa naga dhexeeyo. Nimayow isdhiiba oo naga badiseen dhaha, gacmaha madaxa soo saarta. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheenaatiin oo nala wada dhasha, annaga xumaan idiima qabno, laakiin xifaalootan baa naga dhexeeyo. Waa in aan aniga ii hoggaansantaa ama adiga aan kuu hoggaansamaada. Maanta tani halkan waxaa ka cad ina aniga ii hoggaansan tahay, ina aniga ii hoggaansan tahay oo aniga waxaan ku idhaahda aan ku faro iyo fartaan qoro ay shaqaysaan meeshaan ka muuqato. Caawana mid kalaa soo socoto. Tan markay mid dhinac u dhacdo, haddan kuu sheegaa jabraa soo socdo. Hadda right now aan kuusii sheegaa. Difaaci kartid.
Ninkaas Meesha ma joogo, maxaa meesha barnaamijka ka hadlaynaa?
Dee waxa qofaan ka hadlayna, runtaa ka hadlaynaa. Marka laandheer haa adkayso.
Ma joogo Dee nin aan meesha joogin maxaa
Haa, adkayso.
Dhinacaana waa lasoo hadal qaadi karaa, udaa garab.
Adkaysiyaa meeshaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa. Niman isdhaqdhaqaajo kale ma tihiin, godood baa ku jirtiin, sidii shabaabkii baa maanta noqoteen. Godood baa idiin qodan, Bayrakdaar baa idinla dul wareegaynaa. Wallahi kii madaxa dulka bannaanka usoo qaado. Yaxbulow, adiga waa lagu yaqaanaa, adiga ma tihid reerkaa taa waa tahay, buuq kuguma jiro, laakiin fusta kale kugu reexayna haddaa buuqa badisid. Inaad tartiib gadaal u noqotaa kuu roon, xariifow. Haddii kale wallahi Telegram kaa wacaynaa, adiga Telegram kuu dhow.
Sida.
Waddada keliya oo aan leedahay waa Telegram. Xaggan kugu xiraynaa haddaa buuqa diiweys. Ina adeer, hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed, hanti kama maqno, owlaaddeed Ilaahay jirkeedii ka soo gooyaa ka maqan. Ha ku jeesjeesin, ha ku ciyaarin. Wiil weli wax dhala matiidaa laga yaabaa. Haddaa owlaad haysatin, owlaadaada Ilaahay kuu barakeeyo. Ina adeero, arrintan ma ahan arrintii lagu jeesjeesi jiray. Waa hooyo ilinteeda dhulka hadday ku dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka ashtakoonaayo, dhulka Ilaahay uu ashtakoonaayo oo dhahay: "Ilaahu Rabbi Raxmaan, hooyadan murugta ka qaad." Adigana adoo wiil Soomaaliyeed oo hooyo ku dhasho kusoo barbaarisaan maantay ku jeesjeesaysaa, leedahay saan iyo saan iyo saan iyo saan. War hantiyaa ka maqan? Beeraha magaalada Muqdisho ugu waaweynay leedahay. War ma magacaa ka maqan? Waa naag yantaare. War madadaa ka maqan? Wasiiro iyo xildhibaanaa la dhashay. Ma qof dhaqaala maanta ka raadiya social media? Waa maya. Laakiin beerkeeday raadinaysaa, beerkeedii bay raadinaysaa. War haddii damiir idinku dambeeyo oo dadnimo idinku dambayso oo qabiil jira aad tihiin oo dadnimo aad leedihiin oo sharaftii Soomaaliyeed weli idinku dambayso, anugu waxaan maqlay Majeerteenku waa dad goba, saan anugu maqlay, waa dad dhaqanka ku fiican. Haddii sharaftii ummadda Soomaaliyeed idinku sheegtay weli idinku dambayso, ilmaadeerayaalow, hooyadaas Soomaaliyeed ee ooynayso ama ku tira ama ka tira, waddadaasaa idin furan. Laakiin hebel waa hebel, oday dhintay, xataa ninka uu ku abtirsanayo nin ilmo dhala maahana la yidhi, nin sargaalahoo la yaqaano waayaa la yidhi, oo caana oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Jaamac hebelaa la yidhahda oo caan waaye, ilmama dhalinaa la yidhi, Nairobiona ku dhintay. Qof walba ilmihii adeerkiis dhala, Jaamac ninkii la dhashay ilmahuu dhalay aa magaalada wareegayo oo luuqyada noo soo galayo, runta sheegayo, dhahayo waa run, yantaar waaye ninkan, adeerkayaana soo watay. Qof walbaa sheegayo. Baashan waa caddahay. Hooyadan, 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 war hooyadan maantay waa nooshahay, maanta waa nooshahay. Saddex xarar iyo barmiil haddii, afar xarar iyo barmiil haddii laga hoos mariyo, xaaladda maanta meel ka daran bay tegi doontaa. Wiilkan aan la fakanno, annagu wiilkaan nacayb uma qabno ee waxaan rabnaa noloshiisa inaan badbaadino. Guriga quruxda badan le uu ku jiro iyo nolosha quruxda badan loo ka muuqato waxaan rabnaa inaan siyaadino, mahana annagu inaan wax ka naaqusno ma rabno. Cadow kuma nihin, waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeen. Majeerteen nacayb nagalama dhexeeyo, xifaaltan baa naga dhexeeyo. Waxi saxaana isku riixayna annaga, fuustaan soo riixna annaga, barbaraan soo riixna, Omaar Barbar, been may ahayd? Been may ahayd? Fiiri, been may ahayd? Xuseen Oojiyaan soo riixnay, been may ahayd? Wax noocaas la imaada dee. Daarood xanaga fiifirihiisin ama arday noqdano, iskuulkaan wax idin dhigne, arday edeb la noqdo. Waryaada fasalka xilliga hore soo xaadira, baastarin iyo madaxyada bubuure leh kuna socda.
Waxaa golaha keenay waxaa saarnayd calaamatu su'aal. Waa gartii inuu golaha la yimaado oo maalinba qof hoose kusoo riixo. Qodob qodobka qodob kale waxaan leeyahay waa qodob guud. Qodobka guud waxa weeye yaa buunbuuniya, yaa fogeeya, yaa meel uusan joogin geeya. Waxa uu ninkaas yidhaahdo qor iyo xero haddaadan indhaha isqabanaynin waa beesha waxa weeye ama jif ahaan uga soo jeed ama jifa guud uga soo jeed. Aniga bil ka hor foosta laygu soo riixay, ummaddii wadwaday ee wuxuu uu yidhi kaxaysay ee wadwaday waxay ahaayeen ummaddan bay ahaayeen. Isla ejna waxa wada waa ummaddan. Ej ninka la yihahdo saaka waan wada joognay. Waxaan ku idhi isaga waan wacay horta caawa, inkastoo aanan ismaqlin waan wacay, lambar baan iska haynaa laakiin ismaanaan maqlin. Ej ninka la yihahdo yuu wax u caddaynayaa, yuu u jawaabayaa, yuu doonayaa inuu caddeeyo qofku uu yahay, yaa weeyese qofka ku soo oogay waxaa social media yaalla. Waa nasiib darro qof isirkiisa iyo abkiisa iyo awowgiisa la yaqaano in loo dhegaysto qof aan isirkiisa iyo abkiisa iyo awowgiisa la aqoonin. Eji wuxuu dhowr jeer ka hadlay In la keeno golaha islaantii iyo gabadhii. Sababtuu u raadinayaa maxay tahay? Muxuu ka raadinayaa? Aabbihii wuu yaqaanaa, hooyadii wuu yaqaanaa, qabiilkiisa wuu yaqaanaa, deegaankiisa wuu yaqaanaa, shakhsiyaddiisa wuu yaqaanaa, halka uu ka yimi iyo waxa uu yahayba wuu yaqaanaa. AJ wuxuu ku khaldan yahay uu khaladkiisa mar labaad iyo mar saddexaad ku saaraya qoryo xero. War inuu intuu galo soo fadhiisto uu dhaho waxaan caddaynayaa inaan ahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Yaa u dirsaday? Yaa weeye qofku waxaan ku soo oogay? AJ arrinkaa kun jeer buu ku khaldanaa, ismaanaa maqlin. Berrina insha Allahu tacaala waa wacayaa, inaan ismaqallaan rajaynayaa. Arrinkaana AJ waa inuu ka gaabsadaa. Arrinkaana waxa sii fogeeyey inuu AJ waxa weeye uu dhaho falanqayn intuu ka furo isirkiisa iyo abkiisa iyo awowgii. Okay, midna waa aniya duni hadalkay, waa aniya duni hadalkayoo midaan ka hadlaya waxa weeye, war meesha media waa la wada joogaa, media waa la wada joogaa. Qof waliba meeshan barnaamij iyo qodobo iyo barnaamij u gaara buu u soo galaa. In 24 hours aynu falanqayno ilaa 2022-kii hal wiil oo madi ah, hal wiil oo madi ah, horta cidda ka liidataa waa innaga. Aniga foosi igu soo riixay, AJ foosi ku soo riixay, Yaxbul baa ku xiga. Taadana waa la falanqaynaya. Yaxbulo cidda falanqaynaysa waaye, adiga maaha. Cidda falanqaynaysa waa qofka adiga cid ku xiga wey. Ninkan barnaamijkiisa yaa wada? Ninkan barnaamijkiisa cidda wadaa anaa kuu sheegaya. Ninkan barnaamijkiisa cidda wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahay oo bunbuunisa oo wada oo fogaysa oo wuxuusan ahayn sheega waa innaga. Waryaa Yaxbulow, TikTok waan kugu yimi 2021-ka dhammaadkiisa waan kugu yimi TikTok. Waxaan u yimi Daahir Calasow oo la weydiinaya isirkiisa. Weli Hawiye intuu isu yimi shaki geliyey isirka Daahir Calasow, iyo weli Soomaalinta isu timi shaki gelisay isirka Daahir Calasow, isagoon dhaafin karayn Daahir Cabdulla Calasow ma jiro. Waay maalin AJ oo ummadda Soomaaliyeed wanaag u soo gudbiya foosto loogu soo riixay heerka u gaadhay. Yaa gaadhsiiyey heerkaa? Anaa kuu sheegay cidda gaadhsiiyey. Cidda gaadhsiisay waa isla gudaheenna wey. Daahir ma adka, aftahan maaha, taariikh ma hayo, waxna ma keeno, laakiin qoodhiyo xero cidda buunbuunisa hadalkiisa waa beesha Daarad wey. Hadalka waxaa kusoo gebagabeynaya, kusoo gunaanadaya, beesha Majeerteen baan iyaga la hadlaya. Waryaa, maanta nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo aan Soomaali caayin oo berri madaxtinimo u tartami kara ayaa hortiina shaki lagu gelinaya qabiilkiisa. Yaa qabiilkiisa shaki ku gelinaya? Qof aan aabbihii dhaafin karayn Daahir Calasow. Yaa weeye ciddood wadaa? Warnimow imaareel isku xishood.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, haddii qof liito, haddii qof isriya ab iyo awow iyo meel laga soo arooro uusan lahayn, waa Daahir wey. Hadalka waxaan kusoo gebagabeeyey pointigaas. Pointigu waxa weeye, shalay aniga Garyaqaan iyo Daahir Calasow oo iska dhigaya inay ishayaan oo hoosna ka wada socda ayaa foostaan igu soo riixay fool xun. Xaggaa iyo xaggaasoo loo yaacay. Daahir baasaa yidhi, Garyaqaan baasaa yidhi, Daahir baasaa yidhi, Garyaqaan baasaa yidhi. Okay, haddaynu saa ku jirayno, haddana wuxuu lahaa Ilhaan Cumar baan soo wadaa oo Raxan weyne. Ilhaan Cumarna hala falanqeeyo oo hala dhaho waa waxa weeye, ma Raxan weyn ba mise waa Majeerteen? Hadalkan waa ka baxay niyo.
Waa mahadsantahay, Garaad.
Waa ku boodi karaa.
Sida
War assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Garaad waa ku salaamay, waa ku salaamay Yaxbul, Caaqil waa ku salaamay, Cilmi iyo Samadoon iyo Moo Carab waa ku salaamay, boqoradda hoos fadhisa in adeertay waa ku salaamay adigana, Kafis Daauud. Taa markaan kasoo gudbo, nima horta waxaad moodiin xoogaa madadaalo inaa meesha ku haysaan, aadan fahamsanaynina halkaad wax ku difaaci laheedeen iyo qaabkaa wax ku difaaci laheedeen.